Aniga reer abti bay ii yihiin, Habar Awal baan ahay, laakiin hadduu Habar Awal maanta Habar Jecla caaya, anna Habar Awal shiban caaya, Habar Jecladii baan caaya, Habar Awal shiban caaya. Marka saasun bay u soconaysaa, walaalo. Innagii ma ahan inayn kala qaybsanno, waqtigan kala qaybsami lahayn ma ahan. Hablahan la caayana kala qaybsadkaasay keenaysaa, waayo ninna ma ogola inantiisii in la caayo. Ma fahamtay? Ha xumaato, ha samaato. Maanta hadday inantaydii tahay waxay
Dee mayma telefoonada inoo iibin laga dhiga telefoonada wada.
Hadalkii ma dhamaysta, hadalkii ma dhamaysta. Anu dhuran iyo waxaa kama dheele. Anigu gumaysanaa mabda baan leeyahay.
Bes.
Anigu marka jilicsanta kama helo sida caadiga.
De haddaba haddaad doonaysid dad bes, haddaba haddaad doonaysid dadka inaad
Mana dhegeyso horta. Ukaadi, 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 walaa macaan, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Habla heleene dadka qurbay baa habla ku tilmaantaa.
ku wado, ku wado. Intaasaan kaga walaal macaan.
Inaan waa mud gal deen, mud naga gal waaye ila waa nala hadashay.
Ma ku
Hay mud iyo gal inaan macaan waxaa ka hadlayso dhowan fahmay inaad qaal Ilaahay khayr ha ku sii munaay. Inaad waxa weeyaan horta inaad sharaf iyo karaamad leedahay. Inaad aniga naagta maanta u niikinaysa Hargeysa uga niikinaysa nimankii cadowga walaa in madrada isku ahaayeen furinta ku sugan ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka dagaal bay ku jiraan, cadow bay hortaagan yihiin, raggay hortaagan yihiin, yay u hortaagan yihiin. $100 bay ku dhintaan, $100 bay ku dhintaan, naftoodii huraan, god bay u galeen iyagoo aan waxba dhalin oo aan naagna iyagoo rag xiniyala boqolaa adna naag yaroo waxaan ku dabajeexna adii sheegaysaa ayuu god dhan galay nin boqolaaba god dhan galo u badan dhalin dhalinyaro wadaa. Maanta hooyooyin baa jira raggani ka dhinteen, dhalinyara ka dhimatay oo wada murugaysan. Naagahay u dhimanayaana waa kuwa halkan markuu baalku magaranaysaa sabir barar noqdo ay halkan wiil hartiyaan u baahanahay, wiil hartiyaan u baahanahay ka oranaysa Hargeysa. Kaasuu dhimanaya hadda cid kale u dhiman maayo. Niyadjab baa meesha ka socda, naagahana waa laga dambeeya. Anaa waxaa kuu sheegay update bidaahina TikTok xagga dambe la soo gashaanay, rag baa ka dambeeya xisbiga Wadani oo ku shuqula hawshan. Walaa macna update baa habla heleen, waxaa habla lama dhahdee. Naagtu haddii nin dhubaanta hoosta kaga jirto yaa hoosgeliya baa isweydiin leh. Waxaa hoosgeliyey lacag yar baa la siiyey uniki baa la yidhi. Haddaba dee Daaroodka xisbiga Wadani baana da dhubaanta wata cod ka rabaa ninka hawsha wata. Imika car dumarkaa ka qabta, dumarkaa marka la qabto rag baa soo baxay xildhibaano oo lacagta bixiya. Haye, waxaan kuu sheegayaa naagta kuwa Faysal Cabdi Bootaan sitaa walaa Faysal Cabdi Bootaan dee waxa weeye haddii Alla ku idmaayo waa geesi haliyey inuu dhinto iyo inuu noolaado meesha wuu tegey. Waana adeerkay, waana nin waxaan kuri ilaa isnabta xabadu ridayey Daaroodna intuu ka cunay Habar Jeclay u dhigantaniyow ha intuu ka cunay xarduufleeye dhuba.
Maanta mid baanu xidhnay, Mid baanu xidhnay, ma ogtahay? Mid baanu xidhnay xabsiga Baraa ku jirtay, soo ma ogid?
Ha, Faysal Cabdi Bootaan malaayiin buu dhakada ka goyniyow.
Uu kula gooyey.
Ha, hadal baa wadana dhegeysta dalqana soo runay mudgal.
Dee mid baanu xidhnay maanta, gabdhihii maanta adigu waxna xidhi kari maysa, afka baad ka dhashay. Anigu wallahi mid baan maanta
Waay mudgal inaar waa Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad ii sheegi doontaa xilli baa soo baraarugtay marka hore umadna maa sheegin ukaad horta.
May waana kuwa qarinaya salarkii saldhiggii Burcay ku jirtay caawa.
Waay dhegeysanaa macan waxa weeye inaad qaali gabadha maanta calankii s meesha Somaliland mise calan SC siilkii Saade Cali baa meesha Hargeysay. Naagaha calanka SC soo dhiganaya ee gacanta ku soo xidhay daraawiishkii ma soo fuuqay miga taagay baashii ee saale u ruuxasa kaambadaha miyaadna leedahay taa kuwa ay walaala yihiin.
Hadday Qabo, qabo inaad qabo naagahan jilicsan qabo.
Kuwa ay naa Naa dhegeyso, eeg, aniga ha igu soo noqonina. Anigu waan itusayaa dadkan waxa weeyaan waxay wasladaynayaan hablaha kale. Birri waxaa arkaysa qaar kaloo sitaa way ku dayanayaan. Marka waslada xaaraantaaba la iska qabtaa dhiig yeesho ficil yeesho. Faysal had ka soo furtaan ama siilkooda. Faysal waa nin dhalfa la dhaco sharaf iyo kara. Anagu xaq baan ku taaganahay, anu jilicsa ma ihi midaan damiir lahayn oo wadna adag lahayn aniga de waxaa kuri
Waan leeyahay, laakiin habluhu ha caayaan. Adigu nin baa tahay, ragga caay haddaad caayaysid, habluhu ha caayin.
Ma hablaha anaa caayo, anaa caayo dhalfana madax kala dhacay weliba ka waran.
Haya, ku soco haddaba, ku soco, aday ku taal.
Ha. Taasi way dhimatay. Ma naag baa? Ma naag baa? Taasi way dhimatay. Maaha hablo dee hablaha ku tilmaa hablaha ceebeynta walaa waa ku sidee. Eeg, naagta raggoodiina ka tagtay kii cadowga hala socotaa dee fiimo quujay la mid tahay aniga. Fiimo quuje naagta halka calanka sideetaa maxay ku kala duwan bali sheeg. Weliba waa basaasad. Berina way ku qarxinaysaa wallahi, miinay kugu xidhaysaa miino wallahi miinay kugu xidhaysaa berina.
Waan Waan ogahay, laakiin basaasnimadeeda soo shaac saar.
Haga sheekeen.
Intaad caayi lahayd labada basaasnimadeeda soo shaac saar, caddayn ku raadi.
Ma walaa Cay baa sheegaysaa in la bireeyo ayaaba istaashaadna cay baad ka hadlaysaa inaad macaan.
Geeridaa u dhaanta sida malaayiin raggaa ku dhima, malaayiin hooyooyinka maxay dareemayaan?
May.
Hooyo horta muuna haddaa aamusto hadalka ku dhamanaya, hadalka naga soo dhexdhexgelin ogsiin hadalka. Waxa weeyaan ma hooyooyin baa jira maanta goblomo inimadooda ku maqan yihiin meesha, inimadoodii baarka lahaa aan guursan ee wada kartida meelaha ayaa ku dhintay meesha. Markay aragto naaga Hargeysa ka dhex leh Daarood baan wiilasha harti noo soo celi Musow adeero. Maalin murugooni ciidankaasi maalin niyad jabayn, ma cadowga iska celinaya iminka inimadeedii ragga xiniyaa u haysaa. Eeg, idinku inimadiina kor u qaada, ciidamada SSB kor u qaada oo ciidamada qaranka kor u qaada, naagahana eryada ha igu mashquulin anige. Waa lacaayo maana iyadoo qaabano daba balaqsa baa halkaa la keenaya. Waabay dhimatay, taas maxaa laga keenaya? Waabay dhimatay naaga calanka SSC Khaatuma sidataa naafawey. War jilic Isaaqow, abdheyd noqda. Daaroodku waa taqaanaa, Daaroodku wallahi way dhalfayeen naagtooda iswaalwaasha. Kabtan Ayuub Fiimo Quuje oo u halgamaysa waa dhawad qol ka soo furteen kaniisadii xumeed libaaxyay doonatee, baashii xumeed ee dhalfadii Habar Jecle u xiistay Majeertani Dhubaanta qolba ka soo wada furteen. Naagahan Daarood maxay la baqdaan? Waxay ka baqdaan inimadooda dhan baa isku raacsan inay dabka karida naagta shisheeye u nigsa. Markaa way gaabsanaysaa, way baqanaysaa, saasay ugu faanaysaa ilmadayda ilmaadaraday Allah ii daayo ayay ku waalanaysaa. Waxa weeyaan walaal macaan, naagaha iyagaa halkan iskale. Naagta sharafta leh waa naagta gurigooda joogta. Okay, naagta gurigooda joogta caadi TV kusoo qabsanaysa, halkan imanaysa adigoo kale, Milford, Daruuro, Qalbi Nuura, Boqorada Nuux. Eeg, waa hablaha sharafta leh walaa macaan. Eeg, laakiin gabadh nin qalasa hoosta kaga jirta, raggeediina caayasa, raggii ay la dhalatay caayasa, miyaadna leedihiin daaya? Waa la dhalfayna, waa taas, way dhimatayba, way dhimatay. Reer Somaliland ha ku faylaan baan leeyahay. Ha kuyuu ka gala kuyuu, qol walba ha laga soo furo, qol walba, qol wal oo Somaliland diraa ha ka soo furtaan naagaha. Waan sidee ma naagta calanka SSC Khaatumo darwiishkii ma soo toos Hargeysa kaaga leh? Yow dagaalamaya dhalinyarada yara furinta ku dhimanaysa, yow dagaalamayaan ee dhaxanta jiifa, yow dagaalamaya idinkii dagaalamaya naagaha halkan dhalfadii hartay ka dayday, yow dagaalamayaan dabe $100 bay qaateen keliya, iskaga iman karaa. Niyadjab bay ku haysaa inay habla ka dambeeyaan buu moodaya, laakiin naaga qalasiina ayaa Hargeysa u tuban. Maa maxaa iga khaldan? Oo cadowgii u jebinaya, niyadjab baa ku dhacaya. Muxuu odhan karaa inanka xalay naagaha yar edabsan yar qolka markay soo furteen ciidamadii qaranka waxa loo dirdirayey fiidiyoyadii ciidanka qaranka ka waran.
Eeg walaalo, eeg.
U dir.
Anigu ma u hiilinayo, uma hiilinayo.
Naana dhegeyso. Fiidiyoyadii ciidanka qaranka lagu silcinayey, dhegeyso, fiidiyoyadii Maxaad u degaysaa?
Dhegeysato, waan kaaga degayaa. Waa khalad.
Mahiidkaa ku gaadhay marka runta kuu sheegno?
May, ima gaadhine walaalo, intaan qura aan anigu ku leeyahay maad i fahmin. Haddaad caayaysid cay, laakiin tolkuyay ku kala dhiman, intaa un baan ku leeyahay.
Oo maxay
Dee tolka ku dhimanaya waa kee? Tolka ku dhimanaya waa kee? Ka ku dhimanaya ha ku dhinto, ka raallida ka ah.
Dhulkaadi. War Munay, maxay walaal tolka ugu kala dhimanayaan sabab?
Eeg, sug aan kuu sheego. Bal guumaysta walaala ha iga soo dhexgelin. Habeen dhaweyto qol baan soo galay.
Bal dhegeysta horta.
Qol baan soo galay walaalo. Qolkii markaan soo galay, guumaystaas ku jiray isaguna, inan baa soo kortay, Hibe maa la odhanayay, ma xasuusto, wax saas oo kale. Inan Arabay ahayd. Qolkuna malaa dhalinyaradu Arab bay u badnayd iyo Garxajis bay isku dhex jireen. Markaasay tiri, ninkan guumaysta ayaan haystaayo, hablaha Arab buu caayay. Marka hadalkii waxay u turjuntay inuuna yacni shaqsi ahaan uuna qof eedadarooday inuu caayayno iyada ah, uu caayayay hablaha Arab oo dhan, oo waxay hadalkii u matashay oo u bedeshay inay, maxaa la yidhaahdaa, uu hablaha Arab oo dhan iskaga jeedo lahaa laba boqol Exactly, ha, waxaan kugu leeyahay yacni dadkii inantii xumayda la caayaa hadalkii waxay u bedelaysaa in qolo ahaan loo caayayay, ma fahamtay?
Oo maxay beenta ugu sheegaysaa markaa?
Marka hadduu xitaa caayayo ha caayo, laakiin anigu maan dhegaysan meeshuu ku caayayey, qolkan qolkuu ku caayayey. Waana hubay 100%, waayo guumaysta waa ka WhatsAppkiisa xitaa waan ugu jira, ma garanaysaa? Marka waa qof aan aaminsanahay yacni wuxuu ku socdo inay wax saxa tahay.
Aad iyo
Marka anigu inta quraan leeyahay waxa weeye, maanta waddankeena walaal wuxuu ku jiraa qabiil qabiil baa loo kala qaybsameen oo waad aragteen, ma garatay?
Aad iyo
Marka inta qura aan anigu leeyahay waxa weeye, tolkuyo ku sii kala dhiman qofka khaladkiisa Cadaymihiisa may ima kala aan ku dhamaystiro Xabiibtii, waan ogahay, aan ku dhamaystiro.
Tolka dee inaadeer kuma kala dhimanayaano. Naagtaasi eg ka xun.
Cadaymihiisa qofka intuu soo dhigi karo horta ha soo raadiyo, intuuna cay qura iskala soo fadhiisan.
Dee walaal Cadaymaha naag kastoo xusuduu weelayaa.
Asagu ka daba shaqaynaya.
May, waa run, ma wada helayo, Ma wada helayo ee yacni ha cad ha yidhaahdo waa shakhsigaa, si hadhow pagekiisa marka la galo inay shakhsigaa tahay, because life uu soo furtay oo hadhowtana laga baxay, caddayntiisii lama hayo, ma garatay?
Maya, wuxuu leeyahay gumayste mataqaanaa in adeer eeg ukaadii munaay, gumayste wuxuu leeyahay wuxuu ka wado waa naagahan xunxunaya nimanka daaroodka ah u daba dhaqaya, taasna ha la caayo walaalo.
Marka qofkaasi waxay ku hadashay
Ma ma bilaa shaqa Markuu soo raadinayo naag walba historygeeda.
Waan ku raacsanahay eeg. Waan ku raacsanahay. Anigaygan oo muna ah bay tahay inaan qol ka soo furto. Aniga yacni gabadh walba ama nin walba way tahay inay soo sheegaan ee anigu inta qura aan leeyahay waxa weeye.
Dhegeyso, horta dhegeyso. May, horta dhibta naasita waxa weeyaan, eeg, haddaynu qol ka soo wada furan oo qof kasta qol ka soo furto naagtaas, waxa weeyaan yacni wadar iyo waaxdiyaa waalan bay noqonaysaa de gabadhaasa waalan waan ka adkaan karnaa, okay?
Waa run, waan kugu raacsan.
Laakiin anaa indhaha igu soo wada taagtaagaysaan oo fidi maysaan oo naagaan karbaashi maysaan oo qol ka soo furan maysa. Hablii baa balaa dhibaato haysataa, idinkana dhibaata ay haysataa.
Wallaahi ma maqlin.
Qolka ma fur.
Gumaysto in adeer maana maqlin, haddaa maqli lahaana waa u furi lahaana.
Sugu eeg walaal, waa exactly, aniguba maan ogeyn. Hadda inanta qolka aan kuu sheegay, sababtan qolka Arab uga qaracmay waxay tahay, ma garanaysaa? Mar inankii waa u diideen inuu hadlo. Gumayste, ma xasuusataa walaalo? Way kusoo korsiiyeen, hadalkaaga waad isdifaaci kari weydo, waxaad ku tidhi miyaad iga xigtaan inaad Arab amba waa in adeertaye ayaad tidhi. Marka hadalkii Ha, marka hadalkii walaala way u ogolaan waayeen inuu dhammaystiro.
Waa dad caloosha wada taagan tahay niyow nacalaabo.
Dee waa eeg, anigu eeg walaa dhegeyso, walaa dhegeyso.
May sug horta aan inanta fahamsiiye.
Anigu Arab anigu dhegeyso, Arab dad wanaagsan. Horta dhegeyso, oday xunoo sirkhaan oo futada malax ka da'ayso hana dhegeyso.
Arab baan caayin.
Oday xunoo sirkhaan oo lagu khaniiso Yurub, anigu waxba hataa wallahi xumaan ma arkin wixii aniga in macal wax igu sameeyey marka, laakiin inuu naag dhalay oo uu naagta raalli kaga ahaa in dabada ay u dhalfada u jaqdo Daarood ayaan u arkayey. Iyo balaa sharafa Isaaq Arabna saa ma wada aha. Eeg, hal shaksi anigu eeg, hal shaksi waxba ma taro, dhowr toban qof way iga hor iman karaan, laakiin inta ka wanaagsan baa badan. Inaar macan waa ku sidee?
Waa run, waa run. Laakiin habeenka, ma garanaysa walaalo, qolka waxaa daawanayay adigu ilaa 60 qof baa daawanayay, ilaa 10 qofna malaa ama sagaal qofna meesha way saarnaayeen. Halkiiba ilaa iyo Faysal Bootaan baa dabada laga maraa la waday. Waan muraa wallahi, habeenkaa hurda way iman weyday sida Habar Jecle loo caayiyey si Faysal Bootaan. Yacni haddaan kari karayo kurkaan kasoo wada goyn kari lahaa gebigooda waxaa qolka saarnaa siilka iga qabtay aawadeed.
Walaa Fays, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, ninaan ciile baa caya aniga, okay? Geesinimadeeda sharafteedu ayuu dhalfadayda u haystaa. Anigu sidooda anigu daa Hargeysa casiirka ku wada cabi maayo. Anigu firmaha jooga ninka qudhaysaa qoriga u qaatay baan anigu, okay? Sharaf iyo karaama ku dhimanaya anigu. Faysalo sharaf iyo karaamu daalka ku jooga fuftadoodu difaacayay. Kuwa caayana waa qaar waxa weeyaan dhinta oo walaal garaaba la ilaalaa, jaajarada ay cunaan. Ha deeta waa la khaniisaa, dabada wada malax ka daasa. Kacaaya Faysal nin dabada ka qaata Daaro $5 ku kiraysta baan oo qara anigu, okay? Waxa weeyaan waxba kama soo qaado Faysal. Qof aniga caayo waxaan u aqaanaa nin libinteeda yacni doonaya inuu burush xaar la marmariyo libinteedu qori laayahay, ma garatay?
War Gumaystow, war gumaysto, waan ku salaamay, waxbaan ku weydiinayaa.
Waanu igaari laayahay.
Waar naagtan horta laba jeer aniga madaxay dhulka iigu soo dhufatay caawa, werisna laba jeer bay dhulka ka jartay. Niman baa meesha u saaran xilla ay saartay oo dadka tuuraya. Ee waxaad iiga warantaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Naagtani naagaanu beri eryan jirnay bay iila codeegto hanaa ahayd oo kolba qolo geli jirtay. Ma iyadiiba Ma iyadiibaa, gumaystow?
Ilaa may maqlaysaa? Goorma walaal?
Waar naag beri marba qolo geli jirtay, adigu miyaad nagu jirtay tii naagaan?